Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ha soo dhowaada Cabdinuur Daljir Cabdiisa, dhammaantiin meel walba joogtiin. Kablow Faarax walaalkiis macuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gurad saaxiibkiis Qarasho dariskiis salaamaya. Soo dhowaada. Tacsi yaan diraynaa maanta waddankanagii Soomaaliya. Waxaa ka dhacay cadow baa soo weeraray shacab masaakiine oo waxba aan galabsanin oo aan dhib geysanin, yaa kuwa tuuga ah. Waa ku salaamahay bilow Umulkhayr, soo dhawaadna waan ku salaamahay walaashay. Cabdirashiid Daacad waan ku salaamaya. Fadlan sheer dhaha, hala gudbiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka samaanta jecel ee wanaagga Duqbilow ku barte, aan xumaanta ku baranin, waxaan idin leeyahay soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Saciid Jelle waa ku salaamahaa. Maanta waddankeen magaalo madaxda Soomaaliya waxaa soo weeraray tuugo. Waan ku salaamay, soo dhowow adigana. Cabdishakuur Mawliid Maxamed waan ku salaamayaa. Cabdiqaadir Cabdi adna waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum. Axmed Cabdullaahi adigana waan ku salaamayaa. Maasha Allah, soo dhowaada. Cabdiqaadir Muumin Faarax Sagal Ciise, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Weheliye Ibraahim Cabdiqaadir adigana waan ku salaamayaa. Maasha Allah, soo dhowaada. Mukhtaar Mubaarak waan ku salaamayaa. Umul Khaluud waan ku salaamaya, adina soo dhowaada. Dadka wanaagga jecel ee Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Faarax salaan sare, soo dhowow. Annaga Soomaaliyaan dhahay, Soomaalina waxaa waaye. Sabax Axmed, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Bilan Fartuun, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, maanta waxaa waaye waddankeen magaalo madaxda Soomaaliya dad Soomaaliya maanta. Mukhtaar Mubaarak salaan sare. Dad Soomaali ah oon waxba galabsanin oo aan geysanin ayaa maanta dhintay, ma garanaysa? Waxaa dilayna waxaa waa kuwa tuuga ah. Saadaam Cali waan ku salaamaa, ugaa salaan sare, insha Allah waan ku soo wici. Waxaaw kuwa tuuga yaa maanta dad laayeen. Fulinimo waxay ka qabaan gaariya bam ku xireen magaaladii ugu biisisaneyd, magaalada Muqdisho, Maka Almukarama yay meel dhigeen, ma garanaysa? Waxaa bacdi waagi hore Al-Shabaaba dadka qarxin jirta mogta. Al-Shabaaba waxay samayn jirtay mabaadi'da Alqaacida ayagoo oo macnaha faafin hayaan yay dadka qarxin jireen. Hadda waxaa bacdi dowladda ka xanaaqe yaa dadka layn haaya. Atoosh Duraan, Cabdifataax Amiin, assalaamu calaykum, soo dhowow. Faaduma Ismaaciil Yuusuf waan ku salaamaya walaashay, soo dhowow. Alqaacida iyo Al-Shabaaba dadka qarxin jireen. Cali Xasan Axmed waan ku dadka qarxin jirte, waxayna u qarxin jirtay mabaadi'daas ku salaysan bacdi ururweynaha la dhaho Alqaacida fikirkeed ayadoo faafin hayso oo diinta Islaamka ka been sheegayso yaa dadka qarxin jirtay, ma garanaysa? Warar si hoose igu soo gaarhay anoo Duqbilow ah oo macnaha bacdi aan hadda ka hor dhici haynin. Allaha u naxariisto dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay maanta magaalada Muqdisho, Maka Almukarama. Waxaa bacdi cadaaladda u helin doonto. BK dhalinta, maasha Allah, waan ku salaamaya, soo dhawow. Shaaye, asalaamu calaykum, waan ku salaamhayaa. Cabdiqaadir Maxamuud Shaywaal waan ku salaamha, adna soo dhawow. Dadkii maanta ku dhintay magaalada Muqdisho cadaaladda u hiilin doonto, ma garanaysa? Qaraxii maanta ka dhace magaalada Muqdisho Al-Shabaab maka. Amran Malik waan ku salaamhaa. Qaraxii maanta ka dhace magaalada Muqdisho Al-Shabaab ma ka dambeynin.
Muno, waan ku salaamaa, soo dhowow adigana. Ma garanayso, Ilaaha u naxariisto, laakiin dadkaasi maanta dhintee waa loo hiilini. Ma garanaysaan? Intii loo hiiliyo yaa macnaha cadaaladii ay rabeen, yaa macnaha ayagoo dhinto oo qabri ku jiro kii ka dambeeyey cadaaladda la horkeeni. Waxaa bacdi waddadii ay dadkaa mariyeena la marini. Fulaynimo waay, tuugnimona weeyaan inaad gaari bam ku soo xirtid oo magaalada Soomaali Maxamed, magaalo madaxdeed, meesha carruurta irsaaqada looga raadsanahay aad dhigtid. Doqonnimo weeyaan, doqonnimo tii ugu weyneed, weliba ugu foosha xumeed weeyaan. Cabdi Isaaq, waan ku salaamaya, soo dhowow. Marka maasha Allah, waxaa xan igu soo gaartay disho inay qolooyinka argixisad ma ka dambeeyaan arrimo siyaasadeed weeyaan, laakiin siyaasadda in dad ay u dhintaan ma la rabin. Magaranaysa, siyaasadda inay dad u dhintaan ma loo baahnayn. Waxaa waaya siyaasadda miiska iyo idaaca markaasi siyaasadda lagu gorfeenayo in maanta bacda adoo arrimo siyaasadeed haysid, Ilaahayna wuu ku caroonay, bini aadankana way ku nachahaan. Maasha Allah, ciidamada sirdoonka Soomaaliya waa dabagaleen arrintaasi, waana baarhayaan wixii dhige, wixii ka dambeeyey, wixii qarash ku bixiye iyo wixii macnaha markaasi soo qabanqaabiyey. Cadaaladdaa karayne, beenna maaha, cadaaladdaa karaynayso. Waxaa waktigii wax lagu nabhayay way dhammaatay. Al-Shabaab way burburtay. Al-Shabaab hadda wax ma qarxin karto, ma garanaysa? Wayba kala yaaceenba, Maraykanaa baabi'iyey, waa la maanta waktiga Al-Shabaab yaa wax qarxisa la dhahay waa la dhaafe, ma garanaysa? Dowladda ciidan ay leedahay, waxaa bacsirdoonkeedna meel walbuu geli kara, access uu leeyahay. Raggii arrintaasee ka dambeeyey, Maxamed Cilmi Salaasale, ummaddaa Soomaaliyeed dhiigood qof aakhare u dire, cadaalad karayna idinkana. Maasha Allah, waana idin salaamhaya. Soomaali meel walbaa joogtiin, waan idin jeclay. Wanaaggana ha laga taliyo, insha Allah. War lagu farxaa soo bixi doono muddooyinka adiga maalimahan iyo saacadaha soo socdo. Waxaad maqli doontiin war aad loogu farxo, ma garanaysa? War aad loogu farxo. Waagi hore la dhihi jiray Al-Shabaaba wax qarxise, intii dad masaakiina la laayo oo la baabi'iyo. Raxmo Cadday, soo dhow. Dad masaakiin la dhihi jiray baca Al-Shabaaba bam xirte, wixii way dhammaadeen. Hadda waxaa Al-Shabaab naftirkeeda lasoo qaqaban hayaa, ma garanaysa? Laakiin qaraxii maanta ka dhacay jidkaasay Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey, arrimo siyaasadeeda ka dambeeyeen. Dad bacdi siyaasadda u fahmay in dad la dilo yaa ka dambeeyey, waana lasoo qaban hayaa insha Allah. Hebel iyo hebelna midin dhahay, mana ka hordhaca ciidamada sirdoonka. Arrintaasayga qora, arrin dhab oo jirto weeyaan. Maalmaha soo socdo dad loo malaynaya inay Soomaali yihiin yaad arki doontiin bacdi ayagoo miiska la keenay oo dhiig Soomaaliyeed hadda galhaya. Waana idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Maanta page-kaya ka soo galaan oo Duqbilowe muxuu ahaa halka cudurdaara sheegi waxaa waye friend request wuu buuxsame, 5000 uu kor u dhaafe. Waxaa samayn karti waa follow garayn qabo si macnaha wixii cusub oon soo gelinhaa.